Halo. Ha, boos. Ha, waa ku maqlayaa. Waxay u baahan tahay 2000 oy guriga ku haysato iyo biil. Ya may maqle? Ha, haye, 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 haye. Nambarkeeda ma haysabta kusu diraa? Waay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Yaa ii soo diraayo?
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda dee wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sug, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ha.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Weliba adigoo caafimaad qabo, muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka waxaan arkayaa dadka badana intay daawadaan iska tagaan. Muuqaalka like noo saara, waa noo muhiim. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan bal muuqaalkan oo yacni qeybtiisa hore xalay aan kasoo hadlay aan mar kale yani waxaa weeye arrintii arrimaheenna oo weliba ku saabsaneed gabadhan Ikraan oo xalay yani kiiskeeda uu gaaray maxkamadda Daahir Calasow, iyadoo soo fuushay oona sheegtay gabadhan in qudbisire uu ku qabay wiil loo yaqaano arrimaheena oo Cumar Hebel Xaajiyo loo yaqaano, dabci magaciisa saxda ay sheegtay. Waxay sheegtay wiil 4 jir ah inay u hayso, in muddo ahna yani uu hoose hoose u qabay. Waxay sheegtay marka gabadhan waxay ka cabanayso oo ay tabanayso ayaa waxay yihiin inay tidhi arrimaheena iyo faamilkiisa waxay la dhaqmeen si yacni ka baxsan bulshada Soomaaliyeed. Qof intuu qof ilmo u dhalo, si walba oo kaga dhalabo, hadduu rabo xaaraan ha kaga dhalo, hadduu rabo qudbisira ha kaga dhalo, hadduu rabo guur intuu guursa ha kaga dhalo, yani si aan loola dhaqmayn ay la dhaqmayn. Haddaba gabadhan waxay sheeganaysaa oo ay tiri xitaa Cabdullaahi Xaajiyo oo ah ninka ugu weyn reerka oo reer Xaajiyo hadda yani markii arrinta hadda aan u geeyey tiri ayaa wuxuu iila hadlay tiri si aanan yani aan aniga taa ku qanacsanayn. Reerkii ani aan ka dhashay markay maqleen inaan ilmo haysto oo weliba anigoo meesha leen u tegay oo reerkii yani anigii dhaleen ay arkeen gabadhii ay meel u dirsadeenoo hadda leen meel u joogtay oo bixitaan laga sugaayey oo ilmo dhashay oo meesha yani ubad iska haysato, guur iyo waxba xitaa aan la soo wadaagin ay arkeen, waxay tiri waa lay caaya, reerka annaga lama hadli kariyay tiri. Iska dhaaf inay wax weydiisteen, markay arkaan kuwa qaar hadda isla joogno waxay ugu caayaanay tiri naasharmuutaa tahay ee bax, waxyaala noocaas oo kale ah. The same point sidoo kale waxaa la icaayay tiri reerka aan ilmaha u dhalay oo reer Xaajiyow ah. Cabdullaahi markaan la hadlay oo Asid aan la hadlay waxay ugu dheheenay tiri annaga hanagu qaraaba keelanine, banaanka naga mar. Haddaba mar gabadhan xalay Daahir kiiskeeda afku qayladhaan furtay, waxay ka dhigneed kiis yani waxaa weeye xalay horta gabadhan in la caawiyo aniga laftirkeeda aad dadka macnaha u dardagelin aan ku jiray. Maadaama gabadhan xalay horta Daahir uu ka farxiyey, waxaan leenahay horta Daahir marar badan waxaan aragnay dad badan uu ka farxiyey, dad badan uu soo garab qabtay, laakiin gabadhan horta qofka biniaadanka ilintiisa horta banaanka kuma qubato si yani dheeldheel ah, wax yani laiska dhigi karo. Gabadhan xalay aaday u ilmeysay ayadoo weliba ku celcelinayso ay leedahay aniga haddii xitaa ilmaha u dhalay, maxay tahay asbaabta ku kalifayso inuu inkiro ilmihii u dhalay, inuu yani waxaa weye xitaa ilmihii u dhalay oo cunugii uu aniga dhalay oo hadda 4 san jir hadda u hayo, caafimaadkiisa walaa biilkiisa intiba inuu inkiro, maxaa keenay? Su-aalo badan bay weydiisay. Waxay kaloo sheegtay xitaa in guri ay kireysatay xitaa waxay ku kireysatay aysan yihiin. Waa qof yani markii horeba lagu soo xerogeliyey markii la qudbusireysanayay YouTube aan kuu furi, maadaama gabdhaha ay yihiin dad yani iska jecel mar walba oo dadka famous iska jecel ay yihiin. Gabdhaha maalmahan jooga waa aragteen aan umaleeya. Maalin dhaweyta waxaan arkayay qiso gabar TikToker caan ah, hadda mar rabo magaceeda inaan sheego, xumaanteeda yani inaan faafiyo ma rabo. Ilaa hadda yani gabadhaasi qof og ma laha. Marar badan xitaa muuqaalo horaan ku sheegay, dadka qaar isoo weydiina arkayay. Gabar waxaa la sheegay caan ah oo hadda maanta dhowr milyan dadka heesta ku jirto ayaa waxaa la sheegay gabadhaas darajada markay gaaraysa TikToka caanka Ay kusoo noqonaysa jaraanjarada usoo fuushay inay tahay jaraanjaro aanan yani xitaa mustaqbalkeeda iyo ayatiinkeeda aan wanaagsanin. Qisadaas gabadhaas si private u sheegtay, ayadoo tiri magacayga iyo waxaan rabaa in lii qariyo statuskeeda iyo biographygeeda qofkaan dhahay. Haddaba gabadhan shakhsiyadeeda marna markii aan sii sheegno, waxay tiri gabadhan wiil TikToker caan ah beriguu TikTok soo baxayay ayaa waxaan ka codsaday, tiri, in yacni TikTokiisu uu igu promote gareeyo, muuqaalo iga duubo, kadib aan asaga magaciiso ku geengareeyo dad badan inay isoo raacaan. Haddaba mar gabadhan waxay tiri dadkii markaasi yani waxaa wiilka aan ku helay waxaa igaga darnaa sumcad darrada aan ka qaaday, yani gabarnimadeeda aan ka dheefay, tiri. Haddaba marka gabadhan waxay sheegtay 6 bilood inuu xujadu ku xiray gabadhan, shuruuddu ku xiray ninkan ee marka hore u tagtay inay ahayd inuu dhahay 6 bilood waa inaa aniga yani waxaa weeye aad ila jiifataa ilana soo kacdaa. Waxay tiri taas macquul ma ahane, 6 bilood waxaa rabta waan kuu sameyni, laakiinse waa inaad marka hore ani caan iga dhigtaa. Adii shuruudihii kadib la isfahmay, contractyaalka la siixday. Gabadhii waxaa dhacda marka markay caan noqotay, hadda caannimada faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay ay kala ogaatay, ayay gabdho badan ay ka waaninaysa. Marka waxay qisadeedana u faafisaa waxay tahay oo ay tidhi waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, waan ogahay 95% maanta gabdhaha joogo kulli waxay jecel yihiin inay caan noqdaan. Haddaba marka caannimada ay gabadhan hadda uu arrimaheena uu kaga faa'iidaystay oo uu dhahay waxaan rabaa inaan YouTuber kuu furo, aan YouTuber weyn kaa dhigo, aan kaa dhigo qof maanta yani waxaa weye dhiilkeeda iyo macaashkeeda ka raadsanaysa YouTube-ka, aniga haddii liigu kaa arkana yani waxaa weye qof kale kacdaa noqonaysaa, ayay waxay macnaha u ogolaatay inuu qudbusiraysto, gabarnimadeeda ku wayso, ilmo laga dhalo, kadibna lagu caayo. Khasaarada marka meesha ay ka faa'iiday dabcan waa dareemi kartaa. Horta Daahir xalay gabadhaani wuxuu u aruuriyey lacago gaarayo adiga dhowr kun oo dollar, waxayna ahayd wax macnaha loo baahan yahay in gabadhan iyo kuwo kaloo badan oo dulmanbo in la garab istaago. Calaa kulli xaal, Cabdiqaadir Boos waxaan arkay asaga laftirkiisa gabadhaani $2,000 ee xitaa ay codsanaysay asaga akoonkiisa ugu shubay. Mideeda kale waxaan arkayay dad badan oo su-aalo macnaha ka dhalinaya oo dhahayeen Daahir waxaa la lahaa Illuminatigu waa run, sababtoo ah Daahir qof hadduu u imaado maskiin maskiina dhibaataysan, isaga lacagaha meel ku keen lama yaqaanaba. Lacagaha hal mar waxaa usoo yaacayo dad uu la hadla lama garanayo. Haddii xitaa ay dhacdo qofka inuu cimaamad xitaa uu soo dejiyo isla habeenkaas inuu loo cimaamado uu damco, dad waxaa jiro isla markiiba intay soo fadhiistaan xero uga cimaamadayo. Calaa kulli xaal, horta gabadhan xalay way mudneed, mudnaanta koowaad ayna ahayd. Daahir wuxuu wacay Asad Xaajiyo, wacay, teleefonka ka qaban waayey, way ku dhageysteen. Cabdullaahi wacay, teleefonka ka qaban waayey. Arrimaheenu xitaa wacay, fariin u diray, wuxuu sheegay xitaa fariinta intuu arkay inuu ka aamusay. Wixii oo dhanbo waxay soo koobaysaa gabadhan yani arrinteeda. Xitaa dadka qaar waxaan arkayay horta bulshaweynta ku xiran Team 27 ee horta maqaldamo waa Ilahay inaa ogaataan. Horta waxaan arkayay gabadhan dad badan oo caynayn oo ka dhahay oo dhahayn caanimo raadis, yani reer Xaajiyow dad badanaa hor ugu soo raadsadeen, dad badanaa intay meel usoo istaageen. Mid baa hadda kahor wuxuu yidhi YouTube ifur uu kula dagaalay. Gabar baa hadda kahor waxay tiri Asad Xaajiyow ay xumeyn ilmo intuu ka dhintay, waad ogeedeen aan umaleeyaa. Calaa kulli xaal, waxay kutusinaysaa intaas oo dhan qofka bini aadanka horta dheleer kuma ilmeeyo, ilintiisana yani qof ay yani iska qubanaysa ma jirto intuu meel iska fadhiisto oo macnaha scenario been iska abuurna ma jiro. Waxaan dhihi lahaa yani horta qofka inaad ku degdegtaan oo aad caydaan dambi maad ka dhaqaysaan ma ahane wax kale uma siyaadinaysaan. Gabadhaana yani waxaa weeye haddii ay mudan tahay in uu arrimaheena arrinteeda uu kasoo respond gareeyo ee arrinteeda intuu soo fadhiisto uu xaajada laga doonayo gabadhan, yani leel maaha xaajo oo laiska dhahay maaha wax ee way tagtay ha laiska dhaaf la dhahay maaha. Gabadha hadda meel baa la dejiyey, laakiinse xaajada laisku haystaa waxay tahay ilmaha DNA-ga la doonayo in laga qaado ayaa wuxuu yahay arrimaheena, maadaama uu ku inkiray oo xitaa markaan waa uu ugu dhahayay tiri, markaan waa wuxuu ugu dhigay tiri taleefonka iga baxa, yani dantuu lahaa uu ka gaaray, wuxuu doonuu ka samaystay. Xitaa waxay tiri $150 biil ahaan ii siiyaa. Yani intaasoo dhan wax laisku soo abuuray, sheekooyin lasoo abuuray ma noqon karto. Marka waxaan ka war sugaynaa waxay tahay arrimaheena arrintaa inuu kasoo jawaabo, uu kasoo hadlo oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah gabadhan dad baa la dhashay, dad bay ku walaal tahay, dad bay ku dhiig tahay. Yani xataa hadday ay dhacdo in arrintan uu ka aamuso mise qabe ay galaan, waddan nabadaan joognaa, xitaa waxaa weeye kolley siduu hadda Daahir sheegayo liska yani laiskaagama haraayo. Waa wax la doonayo arrintan xaajadeeda inay usoo fadhiistaan reer Xaajow. Gabadhaana caydii caraanta dadka bulshaweynta ee Soomaaliyeed ee reer 27 macnaha dadka taageero oo daawado ku xiran ee weliba aaminsan haddaa ku jirto, caydii caraanta kalaga dhaafaan leeyahay. Muuqaalka hadda lagu dheeray karaa noqda muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biri deena cusub tahay. Haddii horna joogtana aad baad mahadsantihiin.